Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada shir guddoon, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, xildhibaanada, inta kale ee halkan ka soo qayb gashay iyo taageerayaal iyo bulsho weynba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu hadal badan oo kale iminka halkan iima yaallo, waa mahadnaquun. Waxaan ilaa madaxweynaha ilaa intiina kaleba qaybta aad ka qaadateen in doorashadanu si nadiifa u dhacdo oo anigana lay doorto, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya. Xildhibaanada haddaynu nahay, dee waktigeeda aynu ka wada hadli doonaa. Waa qorshe inoo wada yaalla, qorshaha inoo wada yaalla. Howlo adag baa dalka yaalla oo xil weyn inaga saaran yahay oo inaynu wax ka qabanno dee aan laga maarmayn. Waktigeeda aynu ka wada hadli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kuwii intii dooratay iyo intii aan dooranba. Waa howlgalku waa mid kulligeen ina saameeya oo kulligeen ina khuseeya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inay awal aanu isa soo wada raacno, halka wada nimaadno labada yada dhinacba, laakiin waxaad moodaa iminka dhinac unbaa u badan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland. Bulsho weyntu taageero aan xad lahayn ayay ii muujiyeen, oo inteenna isku mowqifka ah taageero aan xad lahayn ayay inoo muujiyeen. Aad waana wax lagu farxo, waana mid aynu ku kalsoonaan karno inaynu wax badan qaban karno mustaqbalka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Awalan waxaan mahadnaq u dirayaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, Yaasiin Maxamuud Xiir, ee saaka la doortay ayaan mabruuq leeyahay. Marka xigana, Jamhuuriyadda Somaliland waxay dheer tahay dalalka kale ama Soomaalida kale. Marka dadku waxay moodeen in aada laysku dilayo oo wax laysku samaynayo oo baqa xoogaa yimaada. Mar allaaliya markay doorasha dhacdana ee lagu kala guulaystana, sidaasaa laysku hambaliyaya aan maanta loo wada fadhiyo. Anigoo ka socda saaxiibkay Maxamed Khadar Cararo oo aan u codeeyey, waa maqan yahay oo meel baa laga casuumay, waan la hadalnay, waan waayey, meel baa laga casuumay, laakiin anigaa matalaya. Waxaan leeyahay intaasay dheertay. Waxaan xasuustaa 3dii Agost markii aniga iyo guddoomiyihii hore golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo saaxiibka Siciid Muregiire iyo anigaba nala wada doortay ayaanu goobtaa isku wada nimidnay oo aanu madaxweynaha ugu wada nimidnay. Maantana waa sidii oo kale, doorashada waa lagu kala calaf qaadaa, waa wax dimuqraadiyad nadiifa oo aan turxaan lahayn oo aan wax lahayn. Dhammaantiin intii saaxiibaday ahayd ee golaha wakiilada ee aan shirguddoonkiisa lahayna, musaamax baynu kala wadaa labada dhinac. Innagaa isku golaa. Waxaa laynoo doortay inaan qaranka u wada shaqayno, inaynu mid ahaano, inaynu imajkeenna hagaajinno, inaynu dad meel wada socdo noqonno. Intaasaan leeyahay. Labadii garabba shirguddoon baanu wadahay, labadii garabba, labadii garabba. Markaa si fiican baan idinku hagaynaa oo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.